Hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay codsatay in shacbiga Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan sidii ay u heli lahayd caafimaad dhanka dibadda ah. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cabdikaafi Cabdi Cabdulle.
Saciido Maxamed waa hooyo dhibana oo ku nool Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, waxayna la xanuunsanaysaa xanuun waqti badan ay dhulyaal la ahayd. Waxay TV-ga Som News uga warantay xilliga uu ku dhacay xanuunkan iyo weliba dhibaatooyinka la soo darsay intay xanuunkan dhuljiifka la ahayd.
Waa jirada in badanaa jiranahay. Waxaan jirada i qabatay 2002 ilaa ay hadda.
Xanuunkan ku haya muxuu yahay?
Xanuunka i haayo dhaqaarka dambaa naafa ka ah.
Goormo ayuu kugu bilowday?
2012.
Ilaa hadda meelo aad tagtay may jiraan?
Haa, isbitaallo badan aan tegay. Waxaan tegay isbitaalka Turkiga oo Digfer la dhihi jiray, hadda meeshaan degan loo bedelay aan tegay. Dhabarka ah waxaa markaa jirada ko i qabanaysa aniga waxay iga soo bilowday dhaawaca dhabarka iga gaaray, iga gaartay. Ka dambana dhaawacii waa igu faafay, ilmagaleenka iga gaaray. Cunugan uurkiisaa lahaa yar. Marka uurkiisa aan lahaa xoogaa ilmagaleenka xanuun iga qabtay. Markaa cunuga dhalay ka dambana xoogaa dhaqdhaqaaqa igu yaraaday. Anigoo sida ah isbitaal ma aadin, meel ma aadin. Markaa cunuga aan dhalaayay ilmagaleenka dhaawac iga gaaray, ilmagaleenka liiga kala jiiday. Yacni cunuga ilmagaleenka kasoo bixi lahaa ilmagaleenka waxaa la dhahay, yacni dhakhtar oo markaas oo wax qaban karo oo markaas shaqan geli kara ma jirin. Ceelasha qax loogu wada maqnaa. Marka sidaas darteed waxaa la sameeyey ilmagaleenka naagka umul saxaafadeed ay dhalisay ilmagaleenka labada suul intay gelisay ay kala jiiday. Dhaawicii dhabarka iyo dhaawicii ilmagaleenka isku darsoomay. Markuu isku darsoomay aniga xoogaa dhinaca u batay. Yacni wax daawo ah iyo cunno aan cuni jirna ma lahan, because wax ma haysan. Dhaqaalaha igu yaraa. Cunugaana aabihiis Sacuudiga igu soo furay anigoo garoob ahaa Sacuudiga ka imid. Dhaawicii horena Sacuudiga iga soo gaaray oo dhabarka.
Siciida Maxamed waxay haysataa laba carruur ah, waxayna noo sheegtay in carruurtan ay yihiin kuwo agoon ah.
Labadan caruur waa agooma, anigana curyaan ayaa.
Ugu dambeyntii waxay ummadda muslimiinta iyo kuwa Soomaalida ah ka codsatay inay caawiyaan waxna kala qabtaan caafimaad la'aanta inta muddada ay la xanuunsanaysay.
Waxaa ummadda muslimiinta Soomaalida iyo meel walbo ay dalka joogaan ka codsanaya inay walaalahayga isoo kaalmeeyaan. Waa agoon ilmaha, aabba ma qabaan, ehelna ma qabaan. Anigana sidoo kale aabbahay iyo walaalahey way dhamaadeen. Aniga hooyada keliya oo waayeel ah hadda ku nool, iyadana waxba ima qaban karto. Aniga wax iiga baahan.
Cabdikaafi Cabdi Cabdille, Som News TV, Muqdisho.